Meel kastoo dunida guudkeeda ka joogtaan, kuna soo dhawaada barnaamijka Dareenka Shacabka iyo Siyaasiga labaga barateen idin soo gudbina TV-ga caalamiga Horn Cable TV, studios ku yaala magaalada London ee dalkan Ingiriiska. Barnaamijka Dareenka Shacabka iyo Siyaasiga hadba waxaan soo qaadanaa qodob taagan aan is leenahay in la falaqeeyay ayuu mudan yahay. Caawa barnaamijka Dareenka Shacabka iyo Siyaasiga waxaan ka cudur daaranaynaa, waxaa ku casuunaa hogaamiyaha xisbiga Wadani ee Somaliland, Xirsi Xaaji Cali Xasan, oo madasha caawa inuu noo yimaado ballantu ay ahayd, laakiin nasiib daro caawa arrimo shaqo daraaddeed ayuu dib ugu dhacay. Barnaamijkiisana toddobaadyada soo socda, maalmaha soo socda ayaan dib idinku soo gudbin doonaa waraysi kululoon la yeelan doono dabcan Xirsi Xaaji Cali. Dabcan caawa barnaamijka waxaan idinku bedelnay qodob muhiima oo hadda taagan. Qodobka muhiimkaa oo hadda taagan oo caawa barnaamijka falaqay doona waxay tahay ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre waxaa laga sugahayey muddo 3 toddobaad ku dhow inuu soo magacaabo golaha wasiirada dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dabcan saaka ayuu ooda ka soo qaaday, wasiiro aada u firo badan ayuuna magacaabay ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre oo uu usoo gudbiyey shacabka Soomaaliyeed, isagoo horey ugula dardaarmay shacabka Soomaaliyeed inay xukuumaddani tahay xukuumadoodii. Haddana golaha wasiirada oo uu maanta magacaabay waxay ahaayeen golo wasiiro oo in badan la sugahayay, dad badanna dhararsanahayay bal in la magacaabo, balse saakay ama maanta ayuu ooda ka qaaday ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Sidee loo arkaa shacabka Soomaaliyeed golahaas wasiirada ee la magacaabayaan caawa barnaamijka falanqeyn doonaa. Awoodda barnaamijka caawa waxaa qaadan doona shacabka Soomaaliyeed oo dunida guudkeeda ka nool, bal siday u arkaan xukuumaddan cusub, hadday noqon lahayd waayo aragnimo, karti, aqoon iyo weliba waxkasnimo, xilkasnimo, bal inay falanqeeyaan caawa golahan wasiirada oo usoo bandhigay ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre, isla markaasna ugu hambaliyey madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dabcan intaana barnaamijka u gudagelin, aan wada daawana muuqaal ku saabsan magacaabidii iyo weliba sidii loogu dhawaaqay golaha wasiirada dowladda federaalka Soomaaliya. Daawasho wanaagsan.
26 wasiir, hal ra-iisul wasaare ku-xigeen, wasiirra ku-xigeenno iyo wasiir dowlayaal ayuu maanta ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre uu ku dhawaaqay. Mas-uuliyiintan maanta wasiirada loo magacaabay waxaa ku jira dad siyaasadda Soomaaliya ku cusub iyo kuwo hore xilal uga soo qabtay dowladihii dalka soo maray. Sidoo kale waxaa xusid mudan in ra-iisul wasaaruhu xukuumaddiisa uu kusoo kordhiyey wasaarad cusub, taasi oo ah wasaaradda gargaarka iyo maaraynta musiibooyinka oo u magacaabo Doctor Maryan Qaasim oo horey xil wasiir usoo qabatay. Afhayeenka xukuumadda Cabdicasiis Cabdi Xaaji Goobdoon ayaa waxa uu akhriyey liiska golaha wasiirada cusub.
Abukaate Mahdin Axmed Guuleed Khadar, ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Xildhibaan Doctor Iimaan Cabdulaahi Cali, wasiirka awqaafta iyo arrimaha diinta. Cabdi Faarax Siciid Juxa, wasiirka arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta. Xildhibaan Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, wasiirka maaliyadda. Cabdirashiid Cabdulaahi Maxamed, wasiirka gaashaandhigga. Ambasador Yuusuf Garaad Cumar, wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga. Cabdulaahi Daahir Cismaan, wasiirka waxbarashada iyo tacliinta sare. Abukaate Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil, wasiirka arrimaha dastuurka. Ambasador Jamaal Maxamed Xasan, wasiirka qorsheynta, maalgashiga iyo horumarinta dhaqaalaha. Xildhibaan Maryan Aweys Jaamac, wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda. Maxamed Cabdulaahi Salaad, wasiirka gaadiidka cirka iyo dhulka. Injineer Cabdi Canshuur Xasan, wasiirka boostada, isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda. Xildhibaan Sheekh Nuur Maxamed Xasan, wasiirka xanaanada xoolaha. Qadra Axmed Ducaale, wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha. Xildhibaan Cabbaas Cabdulaahi Sheekh Siraaji, wasiirka howlaha guud iyo dib u dhiska. Deeqa Yaasiin Xaaji Yuusuf, wasiirka haweenka iyo xuquuqul insaanka. Xildhibaan Injineer Cabdirashiid Maxamed Axmed, wasiirka badroolka iyo macdanta. Xildhibaan Maxamed Abuukar Islow Ducaale, wasiirka amniga gudaha. Xildhibaan Siciid Xuseen Ciid, wasiirka beeraha. Doctor Fowsiya Abikar Nuur, wasiirka caafimaadka iyo daryeelka bulshada. Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Xaashi, wasiirka kalluumaysiga iyo kheyraadka badda. Xildhibaan Khadiija Maxamed Diiriye, wasiirka dhallinyarada iyo isboortiga. Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan, Wasiirka warfaafinta iyo hanuuninta dadweynaha. Abukaati Xasan Xuseen Xaaji, wasiirka cadaaladda. Xildhibaan Saalax Axmed Jaamac, wasiirka shaqada iyo shaqaalaha. Xildhibaan Brofesor Saalim Caliyow Ibrow, wasiirka korontada iyo biyaha. Doctor Maryan Qaasim Axmed, wasiirka gargaarka iyo maareynta masiibooyinka.
Mudane Khayre, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliya, oo halkaasi khudbad ka jeediyey, waxa uu sheegay in wasiiradan uu magacaabay uu la xisaabtami doono, islamarkaana wasiir walba hantidiisa haatan la xisaabi doono, isaga iyo madaxweynaha iyo wasiiradaba markay xilka ka degaan hantidooda la koobi doono si looga dheeraado lunsasho hanti dadweyne.
Waa inuu la jaan qaadi karo kana turjumi karo isbeddelka ku yimaada rabitaanka shacabka. Waa inuu diyaar u yahay kana go'an tahay ku dhaqanka iyo muujinta dowlad wanaag, isla xisaabtan, daahfurnaanta iyo la dagaalanka musuqmaasuqa. Waa inuu oggolaadaa ama ay oggolaataa inuu buuxiyo shax la xidhiidhta caddaynta hantidiisa guurtada iyo midda maguurtada ah kadib marka loo magacaabo xilka, taasoo laga bilaabi doono ra-iisul wasaaraha jamhuuriyadda iyo madaxweynaha, si loo ogaado xoolaha aan leenahay maantay iyo haddii loo baahdo mustaqbalka markaan xog xilka ka tagno. Taasina waxay tahay qof waliba oo ka mid a golaha wasiirada waxaa laga rabi doonaa shax noocaas.
Golaha wasiirada cusub ee ra-iisul wasaaraha Soomaaliya maanta uu magacaabay ayaa waxaa la filay
Aad baa umahadsan tahay Maxamed Qadar oo noo saaray muuqaalkaasi. Dabcan waxaan rabaa inaan dul maro, maadaama golihii wasiirada, wasiiradii fuulka ah laydiin sheegay, iyadana inaan dul maraan rabaa bal wasiir dowlayaasha iyo wasiir ku-xigeenada si aad isla wada qabsataan guud ahaan xilalka la magacaabay. Dabcan waxaan ku guda jiraa hadda waan bilaabahayaa wasiir dowlayaasha loo magacaabay. Dabcan waxaa ugu horeeya Cabdiqaadir Macalin Nuur oo madaxtooyada loo magacaabay, wasiir dowlaha madaxtooyada. Cabdulaahi Xaamud Maxamed oo loo magacaabay xafiiska ra-iisul wasaaraha ku xiga. Waxaa ku xiga xildhibaan Cabdicasiis Xasan Maxamed oo wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha loogu magacaabay dabcan wasiir dowle, waxaana lagu magacaabaa Lafta Gareen. Xildhibaan Cabdiqaadir Sheekh Cali Baqdaadi baa ku jira, wasaaradda cadaaladda loo magacaabay. Xildhibaan Maxamed Cali Xagaa baa ku jira, wasaaradda gaashaandhigga, wasiir dowlaha gaashaandhigga ayaa loo magacaabay. Dabcan Cabdulaahi Faarax Weheliya ku jira, wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka iyo dib u heshiisiinta ayaa wasiir dowle loogu magacaabay. Cabdiqaadir Axmed Khayr Cabdi ayaa ku jira, wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ayaa loogu magacaabay wasiir dowle. Xildhibaan Xasan Macalin Xuseen baa ku jira, waxaana wasiir dowle loogu magacaabay wasaaradda amniga gudaha. Sidoo kale xildhibaan Cabdiraxmaan Kulmiye Xirsi, wasiir dowlaha gaadiidka iyo cirka iyo dhulka loo magacaabay. Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamuud Cabdulle Jabarti waxaa loo magacaabay wasiir dowlaha wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare. Xildhibaan Cabdalla Xaaji Cali waxaa loo magacaabay wasiir dowlaha wasaaradda qorsheynta iyo maalgashiga iyo horumarinta dhaqaalaha ayaa loo magacaabay. Axmed Cabdi Kaariye waxaa loo magacaabay wasiiru dowlaha wasaaradda howlaha guud iyo weliba dibudhiska. Xildhibaan Cabdulaahi Bile Nuur waxaa loo magacaabay wasiiru dowlaha wasaaradda boostada, isgaarsiinta iyo teknolojiyadda. Sidoo kale Cabdixakiin Xasan Ashkar waxaa loo magacaabay wasiiru dowlaha wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta. Halkii hore waxaan ku haynay 26 wasiir iyo hadda oon hayno 15 wasiiru dowle. Wasiir ku-xigeenadana waan idiin soo bandhigi doonaa haddii la yidhahdo magacyadooda. Dabcan barnaamijka caawa dadweynaha Soomaaliyeed ayuu fasaxan yahay, waxaana kusoo qaadan doonaa hadday suuragal tahay dabcan sida ay u arkaan xukuumaddii muddada ay dhowrahayeen. Waxaa jira siyaasiyiin, aqoon-yahano, waxgarad, qurbajoog aan saddexdii wiiga lasoo dhaafay seexan, dabcan sidaan ku arkahayay aaladaha internetka ee bulshada ay ku xiriirto, ayaga oo doonahayay oo la karkarahayay bal in la magacaabo golihii wasiirada. Golihii wasiirada waa laydiin magacaabay. Dabcan sidee u aragtaan magacaabidda golaha wasiirada, xubnaha loo magacaabay, hadday noqon lahayd karti, hadday noqon lahayd aqoon, hadday noqon lahayd waayo aragnimo iyo hadday noqon lahayd dabcan inay kasoo bixi karaan xilalka loo magacaabay intaba? Caawa barnaamijka idinkaa iskale, marti ma joogta caawa barnaamijka idinka aan siinhaya haddii la yidhahdo. Dadweynaha wax badan buu dhaliil iisoo jeediyey. Barnaamijka Dareenka Shacabka caawa waa idiin fasaxaya, bal sidaad u aragtaan ayagaa madaxweynaha iyo ra-iisul wasaarahu idin yidhi xukuumaddan waa xukuumaddii shacabka, waa xukuumaddiinii. Sidee u aragtaan xukuumaddiinan maanta ooda laga soo qaaday? Qofka ugu horeeya ee caawa nasiibka u yeeshay barnaamijka waa soo dhaweynayaa inuu nala wadaago. Halo, may maqashaa? Halo, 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 halo.
Hallo.
Asalaamu calaykum.
Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum salam raxmatullah wabarakatu. Soo dhawow, waxaa ku
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waayahay, barnaamijka Dareenka Shacabka ku guda jirtaa. Sidee u aragtaa golaha wasiirada ee maanta ooda laga soo qaaday?
Waxaan u arkaa, magacayga horta marka hore waa Nuur Cismaan Ferey baa la dhahaa. Waxaan ku noolahay wadan
Nuux.
Noolahay. Marka waxaan u hambalaynayaa wasiirada maanta la dhisay inuu Ilaahay si xaq ah oo dadkooda ugu shaqeeyaan. Waxaan kaloo ra'yi ugu darayaa inay dadka abaaraysan ka bilaabaan shaqada. Taasaan ugu hambalyeynayaa hambalyadu.
Nuux.
Inay dadka abaareysan ka bilaabaan, dadka abaareysana number one xuquuqda iska leh.
Ma waxaad leedahay wasiiradu hoteelada ha ka soo baxaan haddii ay dabcan baasaan ama la baasgareeyo baarlamaanka, dadka abaaraysan ha la wadaagaan xanuunkaad leedahay?
Sax waaye. Waxaa mushaaradooda ugu horeeya lixda shanta bilood ugu horeysa waxaa siiyaan dadka dhibaataysan oo abaaraha ah.
Waayahay Nuux, maxaa ku daraysaa intaas?
Intaas waxaan ku darayaa, Ilaahay waxaa xaqan ha tusiyo wadanka uu dhibaatay iska hale oo iska dhibaataysan wadanka. Sidii Ilaahay ugu talagalay ha uu shaqeeyaan. Xil adagaa loo dhiibay. Marka intaasaan ugu baxay hadduu Ilaahay yidhaahdo. Magaalo Sheffield deganahay, Nuur Cusmaan Fari ayaa la dhahaa.
Nuux, aad baa umahadsan tahay agaamaanana barnaamijkaa nagala qayb qaadatay adigoo jooga weliba dabcan magaalada Sheffield ee dalkan Ingiriiska. Dadweynaha qadka waa u furan yahay, waana soo dhaweynaya haddii aan la yidhaahdo. Bal dabcan siday u arkaan xukuumaddan cusub ee caawa maanta lagu dhawaaqo. Halo, ma maqashaa? Asalaamu calaykum. Aaladda hortaada iska gaabi, TV iska gaabi fadlan markaad soo gelaysa qadka si aan si fiican isugu maqlo. Dabcan waa idinka codsi, waan idinka codsanhayaa. Halo, ma maqashaa?
Ha walaal, ha, waa ku maqla, waa ku maqla, waa ku maqlaya.
Haddaad maqlayso, magacaaga iyo meeshaa kasoo hadlaysid iyo weliba dareenkaa ku aadan magacaabidda golaha wasiirada.
Aniga horta magacayga waxaa la yidhahdaa Cabdisalaam Xuseen baa la yidhahdaa. Waxaan kasoo hadlayaa Germany baan kasoo hadlayaa, magaala Frankfurt baan kasoo hadlayaa.
Cabdisalaan.
Adiga oo barnaamijka soo jeedina waa ku salaamaya 14-ka iyo 100-ka.
Waa kaa qaada saaxib, hore ugal.
Waxa weeye, anigu waxaan u arkaa inay tahay madaxweynuhu markii ugu horreysay wuxuu sheegay oo shacabkiisa uu sheegay inuu samaynayo dawlad cadaalada, laakiin waxaa soo baxay dhaliilo fara badan baa soo baxay oo ku aadan wasiiradii oo la magacaabay oon cadaalad u dhicin iyo madaxweynihii oo ilaa maalintuu xilka qabtay ilaa maanta wixii laga sugaayey iyo ballanqaadyadii uu soo jeediyey midna aan wax ka qabanin. Gayga aniga weeye, midka dadweynahana maaha, midka oo adigana maaha.
Cabdisalaan, adoo raalli ah, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo. Dabcan waxaad tihi cadaalad laguma dhisin xukuumadda. Bal sharaxaad naga sii qaabka aad dareemayso inaan cadaalad lagu dhisin. Maxaa ka mid a? Hal iyo laba ka soo qaada.
In adeer, horta waxa weeye hal iyo laban ka soo qaadanaya, waa runta. Soomaaliya qabiil bay wax ku qaybsataa ilaa up to now.
Cabdisalaan.
Lagu qaybsadaa qabiilkii. Mar haddii qabiiladii qabiil kamida, qabiiladii qabiilo kamida aysan meeshii shaashada aysan imaan, dareemaya oo shacabka inta badan ay dareemaysaa inaysan cadaaladii shalay Farmaajo uu sheegay aysan meesha imaanin. Waxaa kaleeto meesha taalla, Farmaajo wuxuu sheegay dadka uu meesha keenayo inaysan ka imaan doonin baarlamaanka, ay ka imaan doonaan shacabka Soomaaliyeed ee daafaha ka taagan, banaanka ka taagan baarlamaanka. Taasu ma aysan dhicin. Qabiiladii in loo cadaalad falana ma aysan dhicin. Markii ugu horeysana dhaliishii Farmaajo loo soo jeedinaya waxa weeye wasiirkiisii ugu horreeyey oo uu magacaabay ayaanba cadaalad ku imaanin oon cadaalad ahayn.
Cabdisalaan, one more, hal question oo kalaan kusoo weydiinaa. Dabcan aragtidaadaad leedahay, dadweynaha Soomaaliyeedna waa ku dhegaysanayaan.
Waa sax.
Dabcan waxaad ka bilowday ninka koowaad uu keenayba baan cadaalad ahayn. Marka dhanka kale laga soo tago, Soomaalidu qaab bay wax ku qaybsataa sida afka ku dhufatay. Sida golaha wasiirada ka muuqataahay waa tresiman oo shan meelooda sida Soomaalidu wax ku qaybsato. Maxaad raadinaysaayoo maqan? Bal dadweynaha la wadaag.
Waxaan raadinayaa oo maqan waxa weeye, shalay waxaa jirtay, waad la socotaa, baddi Soomaaliya in rag ka mida dawladihii hore inay iibsadeen, waad la socotaa, oo maxkamad loo fuulay oo shacabka Soomaaliyeedna ay u gurmadeen. Waxaan kaloo raadinaya, waxaa xubin kamida ayuu ahaa ninka la yidhaahdo Xasan Cali Khayre. Waxaan kaloo raadinayaa qabiilada Soomaaliya, wasiirada isku jaan go-an. Waxaa la soo qaatay dadkii dagaalada Soomaaliya maanta ka qiiqaya kiciyey baa lasoo qaatay. Waxaa laga tegey ummadihii nabadda, qabiiladii nabadda ka shaqayn jiray oo dadka nabadeed ahaa. Shaashada maanta ma taagna. Cadaaladii Farmaajo sheegana halkaasay lugaha ku laabatay.
Cabdisalaan, aad baad umahadsan tahay aragtidaada dibatay dareenkaaga, waana soo dhaweyneynaa dadweynaha dareenkooda. Dabcan qof walba waxa uu tabahayo ama dareemahayo, dabcan si asluubaysan hadduu usoo gudbiyo sida Cabdisalaan, waa soo dhaweyneynaa haddii aan la yidhaahdo. Dabcan Cabdisalaan, aad baad umahadsan tahay. Qof ku xiga ayaan fiirinaya hadday suuragal tahay. Halo, may maqashaa?
Halo, salaamu calaykum.
Calaykum assalam raxmatullahi wabarakatu. Soo dhawow, magacaaga?
Durhaan, waa ku salaamayaa adiyo bahda Horn Cable TV dhabaantiinba. Waxaan ahay
Waa kaa qaaday. Haye, magacaaga?
Haan baan kasoo hadlayaa, Cabdinuur baa la yidhaahaa, Barmahaan baan kasoo hadlayaa.
Cabdinuur, adoo raalliya horay u gal, codkana kor u qaad adoo raalliya.
Adeer, waan idin salaamayaa Durhaan iyo bahda Horn Cable TV, qur-aanka cadadiisa idin salaamayaa. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Salaan kadib, horta in maantay la yagleelay dawladdii la dhisay, dadka waxaa laga yaabaa oday Soomaaliyeed waxaan uga duwanahay waxa weeye, waxaan ka horjeedaa waxaa leeyahay dad kale qabiil iyo wax lamida. Wax ninka wasiirka laga dhigaya ma qabiil buu u yahay mase qaran buu yahay? Waa su-aal ummadda Soomaaliyeed aan weydiinayo. Waxaan anigu codsigaygu yahay maantay, Soomaalida waxay ku maahmaada bardad la tixgeliyo abaarta dalkeena iyo dadkeenii haysta. Baarlamanka sharafta le waxaan ka codsanayaa, shalay idinkaa aqlabiyad siiyey dawladdaas lasoo dhisayo madaxdeeda ee dibad iyo daaqsina waan ogeyn wixii aanu banaanbax samaynaynay oo ku ayidaynay labada mas-uul oo hadda mas-uulka inoo ah. Ma aha maanta markay waxay soo dhisaan hadday xun yihiin iyo hadday fiican. Aan leeyahay baarlamanka Soomaaliya sharuud la-aan waqti xun baan ku jirnaa inay ansixiyaan waa qodob. Ummadda Soomaaliyeed, Duraano, mid baan u sheegayaa qof walboo maanta ay maqlaya, haddaysan maanta ansixin oo ay diidaan, imaan doonta Soomaaliya godkay gasho dib dambe inaynu u yegleeli doono oo baadi goobi doono. Marka si Soomaali u badbaado, abaartana wax looga qabto, aan ka baxno waxa qabiilka oo ina dilay oo nin walba leeyahay wasiir hebel haddaan ahel ood wasiir isku haysato, inaan wasiir oo dhan iska dayno oo qabiilkeena ku noqono iyo in la daayo oo dawladdu ansixiso ruuxii la doorto.
Cabdinuur, halkaasaan kugu joojinayaa.
4 sano weeye waxay hadlayaan.
Waqti fiican baan ku siiyey, dardaaran fiicanna waad samaysay. Halkaasaan kugu joojinahayaa hadday suuragal tahay. Qof dad badan baa qadka telefonka ku jira, aad buu u fara badan yahay. Dabcan waraysiyo aan la yeeshay aqoon-yahano Soomaaliyeedna waa ay soo socdaan oo aan idiin soo gudbin doono dhowaan haddii aan la yidhaahdo. Dabcan qofka ku xiga ayaan fiirinaya. Halo, may maqashaa? Fadlan TV-ga hortaada iska gaaba markaa qadka soo gashid si aan si fiican isugu maqallo, dadweynahana aadan u jaam garayn haddii aan la yidhaahdo. May maqlaysaa?
Haa, waan ku maqlahay. Asalaamu calaykum.
Calaykum salam raxmatullahi wabarakaatu. Magacaaga iyo meeshaa kasoo hadlaysid iyo qodobkan haddii aad la socotay dareenkaa ku
Jarmalkaan kasoo hadlayaa.
Igu celi.
Dareenkayga waxa weeyaan waa taageersanaya dawladda Soomaaliyeed.
Marka ugu horreysa magacaaga adoo raalli, taageeradan gaar reeb.
Markayga waxaa la yidhahdaa Saciido.
Saciida, haye.
Haa, waan taageersanaya hooyada Soomaaliyeed baan ahay, waan taageersanaya wasiirada.
Soo dhawow.
Ragga noocay doonaan ha ahaadaan, waa la daalay, dawladaa loo baahan yahay. Raggii ayagoo 15 sano jira bidaar gashay, dhulkii bidaara dhaqaaqa ma leh, webiyadii way gureen. Ragga tuugsanaya qurbaha jooga ee magan Allah magan rasuul ku jira ayagoo boqolow ah oo dad iyo duunyaba beelay, dawlad inuu maanta wax ka sheega, xaashaa lilah. Ilaah maa cirfiid ahaano, dawlad ay doonta ha ahaato, nin walba huggiisa waxa weeye waa inuu ku faana inuu dawlad leeyahay. Baasaboorka dibadaha waxba nooma taraayo. Maanta dhulkii webiyadeeni waa qalaleen, Waa keenina meel ku nasta ma heesto. Somaa ragga ayagoo tuugsanaya magacyo beena iyo qabiilo beena iyo dhul beena aysan u dhalanin isku wada dhiibay. Maaha inay dawladda wax ka sheegaan, dawladda in la taageero waay. Ciidanka waxaa u baahannahay maanta dadkii ku dhinta meeshaas, horta Allah u naxariis, qaraxii waa iloobi, waa kasoo tegay. Dhulka anaga ma lihin, meesha aan joognana anaga ma lihin, dad islaameeda iskala baasaboorka waxaa tahay nin baloona iskala baasaboorka haysta.
Soo fadlan fadlan, Siciido, Siciido, topiga u dhaadhac. Aan gaarno, waa gaari doonaa barnaamijyo kale
Waxaan leeyahay waxaan taageersanahay dawladda, waan taageersanahay. Wasiirada waxaan ka rabnaa nin walba meeshii loo dhiibo, hayo, nin walba shaqadiisa inuu aado, wuxuu doona ha ahaa.
Siciid, aad baa umahadsan tahay.
Ninka Mas-uulka, ninka culummada.
Siciid, waa kaa mahadcelinaa barnaamijka naga qayb qaadatay. Waxaan u gudagalahayaa waraysi aan la yeeshay, aan qadka teleefonkana ku jira insha Allahi tacaala, aan qadka teleefonka ku waraysan doonaa aqoon-yahan Soomaaliyeed oo ku nool wadamada Yurub. Waa aqoon-yahan Maxamed Caalin oo jooga magaalada Helsinki ee dalka Finland. Maxamed Caalin, marka ugu horreysa aan idhaahdo kusoo dhawo barnaamijka Dareenka Shacabka iyo Siyaasiga.
Waa kusoo dhawaay, waa habeen wanaagsan daawadayaasha iyo TV-ga Horn Cable.
Maxamed, su-aasha ugu horreysan ku weydiinhayo, Soomaalidu waxay dhowaan wada sugahayeen golaha wasiiradu soo magacaabi doono ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Maanta ayuu ooda ka qaaday golihii wasiirada. Dabcan aqoon-yahanadii falanqayn jiray baad ka mid tahay. Sidee u aragtaa xubnaha golaha wasiirada ee la magacaabay?
Dhismaha golaha wasiirada waxaan u arkaa in xilli adag ay kusoo hagaageen, inkastoo 80% golaha baarlamaanka ay ka yimaadeen. Marka waa soo dhaweyneynaa, maadaama shacabku ay naga naxayaan haddaan iraano dawladdani way badan tahay oo dawladdii Farmaajo lagu yaqaanay ma aha yarayd. Marka waxaan leenahay Ilaahay ummaddan dhibaatada ka saar, waa soo dhaweyneynaan.
Maxamed, waxaad afka ku dhufatay dhanka badida. Dabcan marka laysku daro golaha wasiiradu waxay marahayaan 68. Waa tan iyo dowladihii kumeel gaarkeed xukuumaddii ugu badnayd ee Soomaaliya looga dhawaaqo. Arrintaasi ayadaa markaad fiiriso abaaraha iyo dhibka taagan, dhaqaale xumada markaad fiiriso, ma lays odhan karaa xoogaa afkaa lagu dhufan karaa inay xukuumadda aad u fara badan tahay?
Anigu khaladka saarin maayo madaxweynaha sharafta le iyo prime ministerka. Dawladdu waxay la qaaday baarlamaankii oo dhan baa laga shaqayn waayey, xafiiskii madaxweynuhu waa shaqayn waayey, prime ministerka waa shaqayn waayey, ilaa prime minister waxay ku qasabtay inuu liiska daahiyo. Marka waxa weye hadday baarlamaanku doonayaan inay xildhibaan noqdaan, golo wasiirna noqdaan, shacabkiina ay maanta dhibaataysan yihiin. Marka waxaan rajaynayaa in dadka Soomaaliyeed ay u dulqaataan madaxweynaha iyo prime ministerka. Baarlamaankan waxaan ka rajaynayaa inaanay wax mooshin ah iyo wax dhibaato aanay keenin oo maanta loo dhaqaaqo sidii waddanka dhibaato looga saari lahaa.
Caalin, waxaan xasuusanaa xilligan xilli ka adag oo lasoo maray madaxweyne Farmaajo markii Shariif Sheekh Axmed uu u magacaabay ra-iisul wasaaraha, iyada oo xukuumadda tiradoodu ay kor u dhaafaysay 70, 80 sii cagacagaynaysay. Dhiirigelin uu ka helay shacabka, wuxuu hoos u dhigay golihii wasiirada, wuxuuna ka dhigay 18 iyo 18 ku-xigeen iyo shan golo dowlo, wasiiru dowlo. Maanta oo xilligaasi xilli ka adag ay ahayd oo maanta aad mooddo inay macnaha xilligaasi ka wanaagsan tahay, maxaa sababa inay ku dhiiran waayaan ra-iisul wasaare Khayre asagoo tala bixin ka helaya madaxweyne Farmaajo inay dhibaatada jirto daraaddeed markay arkaan ay golaha wasiirada ku dhiiradaan inay weliba intan hadda ay magacaabeen ka dhimaan?
Haddaan dib ugu noqono, doorashadu waxay ka dhacday lix goobood oo waxaad moodaa kooxo siyaasadeed inuu baarlamaanka Soomaaliya ka kooban yahay. Madaxweynuhuna aqbaliyad wuxuu ku helay, inkastoo aan jeclaa in musharaxiintii madaxweynaha inuu golaha wasiirada kusoo daro, haddana nasiib wanaag maanta waxaan aaminsanahay in maamul goboleedyada xubno badan ay soo dirsadeen golaha wasiirada lagu soo daray. Markaa maadaama baarlamaanku uu ka duwan yahay baarlamaanadii hore oo doorashooyin kala gedisan ay ku yimaadeen, arrintaasaa ku qasbaysa in madaxweynuhu uu badiyo power sharingka, gaar ahaan dumarka ayaa wasiiro badan la siiyey. Arrinta waan soo dhaweynayaa.
Markaad fiiriso quality-ga ama xagga waayo aragnimada, aqoonta, kartida golaha wasiirada oo la magacaabay, inta aad ka taqaana adigu maxaad nooga sheegi kartaa, Caalim?
Golaha wasiirada waxaan aaminsanahay in senior Yuusuf Garaad oo in badan BBC u shaqaynayay inuu dareensan yahay wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya saameynta ku yeelan karto ka mid noqoshadan ka mid noqonay Jaamacad Carabta iyo African Union oo ku kala yaala Addis Ababa iyo Qaahira. Waad la socotaa colaadda Etoobiya iyo Masar ka dhexaysa. Siyaasadda arrimaha dibadda Soomaaliya waxay u dhexaysaa siyaasad carbeed iyo siyaasad Africa. Waxaa kaloo jira wasiirka arrimaha gudaha oo isaguna laga sugayo howlo badan oo systemka federaalka qaadanay, wasiirka maaliyadda oo ah Beyle oo dhaqaalaha waddanka laga sugayo, wasiirka amniga oo ah nin gobolka Banaadir ka soo jeedo oo dhibaatada ugu bacda ay ka dhacday gobolka Banaadir. Marka waxaan aaminsanahay ilaa 10 wasaaradood ragga loo dhibo inay karti leeyihiin, iyo wasiirka dastuurka oo xoosh ah oo aqoon-yahan ah. Marka dowladda inta badan waa dad karti leh oo waddanka lagu aamini karo.
Dabcan intaas markaad soo qaadatay, wasiirada kale wax aqoona qaarkood ma u leedahay?
Wasiirada kale dumar baa u badan, dumarkuna hay-ado fiican baa loo dhiibay. Ta labaad, wasiirada cusub iyo wasiirada kaleba waxay ku xidhan tahay qaabka uu madaxweynuhu qaato. Hadduu madaxweynuhu uu noqdo oday Soomaaliyeed oo hoos usii degdega oo taliyaasha ciidamada oo si saxa ku qaybiya oo hay-adaha maxkamadda sare, guddoomiyaha bangiga, dowladdu way ballaaran tahay. Marka waxaan rajaynayaa in qabaa'ilada tuhmaya ama dadka isdhahaya liisku iga haray, liisku waa dhiban yahay, safiiraa dhiman, power dowladnimadu waa weyn tahay. Marka waxaan rajaynayaa in mataqaan loo dulqaato wixii cusub ee dowladdu kusoo biira, sida wasiirka hadda iskaashiga caalamiga ah oo safiirka ahaa Jamaal, dhalinyaro badana kusoo biirtay. Marka waan soo dhaweynayaa.
Caalin, waa la magacaabay golihii wasiirada, ra-iisul wasaaraha gacantiisa way ka soo baxday, madaxweynuhuna waa ugu hambaliyeeyey. Waxaa sugahaya golihii baarlamaanka oo aad garan karto, inkastoo la leeyahay raggii hore oo kale ma ahan. Maxaa laga filan karaa baad isleedahay?
Golaha baarlamaanka madaxweyne Farmaajo waa u hiiliyey. 80% wasiirada golaha baarlamaanka laga keenay, wasaarado waaweyn baa la siiyey xubnaha baarlamaanka. Hadday baarlamaanku abuuraan 4tii sano ee madaxweynaha Sharaf Xasan Sheekh Maxamuud wixii lagu sameeyey ee mooshanada ahaa, hadday dib u soo celiyaan, waa dhibaato shacabka Soomaaliya loo geystay, maaha dhibaato loo geystay madaxweyne Farmaajo iyo Prime Minister Xasan Cali Khayre. Waxaan rajaynayaa baarlamaanku inay saaka ay maanta hawl badan baa u taalla inay dowladda ansixiyaan baan u rajaynayaa.
Caalin, anoo daba socda su-aasha ugu dambaysa, anoo daba socda afka aad ku dhufatay baarlamaanka, golaha wasiirada inta uga jirto marka la isku daro 40 iyo hayaay bay kor u dhaafahayaan. Aqoon-yahano badan oo Soomaaliyeed baa jira, iyagu xil bay ummadda u hayaan. Ma lays oran karaa xukuumaddani waxay ku degdegtay ooba kalsooni ka raadinaysaa durbaba laga dhex arki karaa wasiirada, golaha wasiirada ee u magacaawday golaha xubnaha golaha baarlamaanka? Maxaa sababaad is leedahay? Intaasoo aqoon-yahano Soomaaliyeed baa jirto shaqadan qaban karto, ayaguna shaqo kale hayaan. Sababta la isugu dari karaa maxay tahaad is leedahay?
Waan dareensanahay golaha baarlamaanku inay golaha xukuumadda u bataan may ahayn. Hadda waddanka dariskeena ee Kenya golaha wasiiradu baarlamaanka uma badna. Jabuuti baa ka mid a, golaha wasiiradu baarlamaanka uma badna. Etoobiya ka mid a, golaha baarlamaanka wasiirka uma badna. Wasiiradu waxay ahayd in banaanka laga keeno. Haddii dawladdii ka shaqayn weyday golaha baarlamaanka oo habeen iyo maalin ay taagan yihiin aqalkii madaxweynaha iyo prime ministerka, odayaashii qabaa'iladuna ay leeyihiin raggan un baan haysanaa, rag kale ma haysano. Marka dee dhibku waa dhibka, markaa kolley ha laga dhaqaaqaan leeyahay oo horaa loo socdo.
Maxaa kusoo gabagabaynaysaa ugu dambeyn?
Waxaan kusoo gabagabeynayaa in mataqaanaa madaxweynaha iyo prime ministerka la siiyo mustaqbal wanaagsan oo ah in bal aan mooshinkii 40 sano aan ku baranay ee saddexdii prime minister iyo madaxweynihii loo hordhigay, bal in laga mooshinka in laga daayo ayaan ka codsanaya golaha baarlamaanka iyo shacabka Soomaaliyeedba.
Aad baad umahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa aqoon-yahan Doctor Maxamed Caalin oo ku sugan magaalada Helsinki ee dalka Finland, inta badan falanqeeya arrimaha siyaasadda. Waxaan ka weydiinay golaha wasiirada cusub. Waayahay, horey waxaan idinku akrinay wasiir dowlayaashii, dabcan afhayeenka xukuumaddan wuxuu idin akhriyey dabcan wasiiradii. Haddana waxaan idin dulmarahayaa wasiira ku-xigeenada, bal si aan arrimahaas oo dhan isugu miisaana haddaa la yihahdo. Dabcan number one, numberka koowaad waxaa ah Xildhibaan Cismaan Aadan Dhuubow, waa wasiir ku-xigeenka wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta. Xildhibaan Xaaji Cali Sheekh Maxamed Nuur, wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka wasiir ku-xigeen u yahay. Cabdulaahi Sheekh Cali Qaloocow, wasaaradda maaliyadda wasiir ku-xigeen loogu magacaabay.
Waxaa wasiir ku-xigeen loogu magacaabay Cali Cabdulaahi Colaad Rooble, wasaaradda gaashaandhigga. Mukhtaar Mahad Daa-uud waxaa loo magacaabay wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah. Sidoo kale xildhibaan Faysal Cumar Guleed, wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ayaa wasiir ku-xigeen loogu magacaabay. Xildhibaan Doctor Xuseen Cabdi Cilmi, wasaaradda arrimaha dastuurka ayaa wasiir ku-xigeen loogu magacaabay. Waxaa wasiir ku-xigeen loogu magacaabay xildhibaan Fahma Axmed Nuur, wasaaradda qorsheynta, maalgashiga iyo horumarinta dhaqaalaha. Sidoo kale waxaa wasiir ku-xigeen loo magacaabay xildhibaan Cismaan Maxamed Cabdi oo loo magacaabay wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda. Dabcan xildhibaan Xirsi Aadan Rooble, wasaaradda gaadiidka cirka iyo dhulka asaa wasiir ku-xigeen loogu magacaabay. Xildhibaan Ibraahim Yarow Isaaq, wasaaradda boostada iyo isgaarsiinta. Xildhibaan Xaamud Cali Xasan, wasaaradda beeraha. Xildhibaan Maxamed Khaliif Diriye, wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha. Xildhibaan Jamaal Xasan Ismaaciil, wasaaradda howlaha guud iyo dib u dhiska. Xildhibaan Samra Ibraahim Cumar, wasaaradda haweenka iyo xuquuqulisaan. Maxamuud Cabdulqaadir Warsame, wasaaradda batroolka iyo macdanta. Xildhibaan Cabdinaasir Siciid Muuse, wasaaradda amniga gudaha. Xildhibaan Cabdikariin Khaliif Ducaale, wasaaradda xanaanada xoolaha. Xildhibaan Xuseen Cismaan Xuseen, wasaaradda caafimaadka. Xildhibaan Cabdulaahi Cumar Abshirow, wasaaradda kalluumaysiga iyo kheyraadka badda. Xildhibaan Axmed Cumar Islow waxaa loo magacaabay wasaaradda dhallinyarada iyo isboortiga. Xildhibaan Cabdiraxmaan Iidaan Yunis waxaa loo magacaabay wasaaradda warfaafinta. Xildhibaan Ciise Weheliye Macalin, wasaaradda cadaaladda ayaa wasiir ku-xigeen asna loogu magacaabay. Xildhibaan Cabdicasiis Cismaan, wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha loo magacaabay. Xildhibaan Cismaan Libaax Ibraahim, wasaaradda korontada iyo biyaha ayaa wasiir ku-xigeen loogu magacaabay. Xildhibaan Cilmi Cumar Caynaanshe, wasiir ku-xigeen waxaa loogu magacaabay wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka. Halkan marka la fiiriyo liistiga, ugu yaraan 48 in ku siman, hadday noqoto wasiir, hadday noqoto wasiir dowla, hadday noqoto wasiir ku-xigeen, golihii baarlamaanka isku qaatay. Dabcan golaha baarlamaanku sanadkan aad buu uga dhex muuqdaa liistiga golaha wasiirada oo uu magacaabay ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Golaha baarlamaanku maxaa sababay inuu intaasoo xil isku qaato iyadoo dalka daruufo badan ay ka jiraan? Dabcan dadweyne fara badan baa isweydiinaya su-aalahaasi iyo sababta kaliftay in 40 iyo hayaay 50ka muddo tiro ku dhow ay noqdaan xildhibaano, hadday noqon lahaayeen wasiir, hadday noqon lahaayeen wasiir dowlo, hadday noqon lahaayeen wasiir ku-xigeen. Aawa aqoon-yahanadii kale Soomaaliyeed oo hawshaas qaban lahaa, maadaama iyagu ay shaqo kala hayaan? Dad badan baa isweydiinaya. Dabcan arrimahaas iyo arrimo kale dabcan qodobkeenna waa ka mid yihiin. Xusuusnaada inay weli dalkiis hooyo guud ahaantiis geyiga Soomaalida mid degtoo dhanba ay abaar ba-aani ka jirto oo aada u gurmataan dhanka abaaraha. Abaarahana xilligii ugu xumaa ayay marayaan, inkastoo goobo badan hadda roob ka da-ay oo lasoo sheegayo. Dabcan roobkaa da-ana muddada bishii iyo labada bilood oo soo socota, dabcan waxaa loo baahan yahay in xataa dadkii reemiyiga ah abaartu saamaysay loo gurmado. Caawa barnaamijku waa barnaamijkiinii, waa barnaamijka dareenka shacabka iyo siyaasiga, waa barnaamij ay idinku leedihin, idinkaa soo doortay, idinkaa codeeyay, idinkaan idin soo gudbinaa. Qadka teleefonka qofka ku xiga waa soo dhaweynaya. Hal ma maqashaa? Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Walaala, magacaaga iyo meeshaa kasoo hadlaysid iyo weliba dareenkaa ku aadan haddaad la socoto barnaamijka.
Aniga Calinuur baa la yidhahdaa. Duran waa ku salaamay iyo adiga bahda TV-ga Horn Cable. Haddaan fikradeyda iyo aragtideyda ka dhiibto, madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre, shacabka Soomaaliyeed maanta wasiiraday ka sugaayeen maysan magacaabin. Waxay keeneen wasiiro baqdin ah ay ka baqayaan mooshin iyo xildhibaanadu inay diidaan. Waayo hadda akriyeysay inta xildhibaan oo ku jirta ama wasiir ku-xigeen ama wasiir ah dalka, ma xildhibaanada keliya iskale? 20 milyan people, 20 milyan boo Soomaaliya wadanka wax ku leh. Ninka xilka hayo oo ama xildhibaan inuu banaan ka istaago wey. Labo golihi shalayta waxaan fiirsanaynay baarlamaanka kaldhifadhigiisa inuu korankii buuxsami waayey, fay loogu jireen guriga ra-iisul wasaare ay kulligood sugayeen xildhibaanada wasiir iyo wasiir ku-xigeen. Marka dalka ma isbaaradii waxaa taalla, qoryihii baa taalla, mise waa wadan xor oo maamulka iyo socodka iyo la wada leeyahay? Anugu waxaan u arkaa wasaar maanta wasiirada uu keenay Xasan Cali Khayre in ay tahay mid baqdin ah oo xildhibaanada ka baqayaan oo Soomaali u qalmin. Shacabku hankoodii iyo fikradoodii iyo aragtidoodii iyo farxadoodiina dhexda laga jebiya u arkaa. Uma arka dawlad Soomaaliyeed.
Cabdinuur.
Cabdinuur, aad baa umahadsan tahay dareenkaaga sida kooban aad u dhiibatay iyo weliba aragtida aad ka qabto dabcan magacaabida golaha wasiirada. Aragtidaada xor baad u tahay, waana soo dhaweynanaa dareenka shacabka. Barnaamijka dadweynuhu xor bay u yihiin in aragtidooda si asluubaysan ay usoo gudbiyaan. Dabcan dareenkiinuna adaa xor u ah, waana adiga mid kugu kooban, waana soo dhaweynaynaa dareenka shacabka guud ahaan, qaabka ay uga qayb qaadanayaan barnaamijka dareenka shacabka iyo siyaasiga. Qofka ku xiga ayaan fiirinaya. Halo, may maqashaa? Halo. Dabcan dadweyne aad u fara badan baa qadka taleefonka ku jira ilaa iyo hadda. Dabcan sidaad aragtaan, barnaamijku wuxuu ku saabsan yahay waa barnaamijkii dareenka shacabka iyo siyaasiga. Waxaan ka cudur daaranaynaa caawa inaad sugayseen hogaamiyaha xisbiga Wadani, balse caawa arrin shaqa daraaddeed ayuu kusoo daahay. Waxaan idinku bedelnay barnaamijkan xiisaha gaarkaa leh oo weliba golihii wasiirada maanta dabka laga soo qaaday dowladda federaalka Soomaaliya. Dabcan aan ku falanqaynayno caawa barnaamijka dareenka shacabka iyo siyaasiga. Waxbaa isku aadaaday. Dabcan qofka ku xiga ayaan kusoo dhaweynaya. Halo, may maqashaa?
Waan ku maqlaya. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Calaykum salam raxmatullahi wabarakaatu. Magacaaga iyo meesha ka soo hadlaysa adoo raalli.
Magacayga Liina Samatalis baa la idhaha, waxaan kasoo hadlaya magaalada London.
Samatalis.
Ha.
Soo dhawow Samatalis. Samatalis, ma wada caawa?
Iba sabab baa ka shaqeeyey. Aad iyo aad baan horta marka hore ugu hambalyeynayaa dhalinyarada iyo isbedelka Soomaaliya ka dhacay iyo wejiyada cusub ee aqoon-yahanada ee waxa weeye dalkan dariskaanuna ee Soomaaliya sharafta iyo quruxda.
Samatalis.
Waan ku maqlayaa.
Haddaa maqlayso, adaa kuu daayey, hay dhegaysan, TV-ga iska gaabi, horay u galado raalli.
Marka aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa dhalinyarada iyo isbedelka quruxda badan leh ee dalka Soomaaliya ka dhacay.
Samatalis, waa kaa gudbaayaa, adaa isku mashquulsan. Raallah, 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 raallah. Kusoo noqo mar labaad, kusoo noqo Samatalis. Dadweyne aad u fara badan baa qadka telefonka ku jira. Dabcan aaladda hortaadaad daawanaysaa, codkii baa soo noqonaya, anigaad iga warsugaysaa. Marka inaad kusoo noqotaan rajaynaya. Haddaad soo gashaan qadkana, fadlan waxaan idinka codsanaynaa inaad aaladda hortiina iska gaabishaan si aan si fiican isugu maqalno, waktigana aan u seef garayno hadday suuragal tahay, ama waktiga aanu ilaalino. Qofka ku xiga ayaan fiirinaya. Halo, may maqashaa?
Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum assalam raxmatullahi wabarakaatu. Magacaaga iyo meeshaa kasoo hadlaysa adoo raalliya.
Walaal, waxaan kasoo hadlayaa London, magaceygana Suldaan baa lahaa.
Sultan, barnaamijka ma la socota? Sultan, TV-ga hortaada iska gaabi fadlan. Soomaalida waa inay barataa qaabka qadka taleefonka looga qayb qaato barnaamijyada. Markaad qadka soo gasho, waxaan idinka codsanaynaa inaad aaladda iska gaabisaan, markaasna aad qadka taleefonka nagala socotaan. Haddii idnu saa samayn, waan isku wareereynaa maanta dhan. Halo, may maqashaa iyo see tahay iyo hoos u dhig iyo codka kor u qaadiyo, xoogaa isfahan la-aan baa imaanaysa. Marka waan soo dhaweynaynaa. Haye Sultan, ma ku jirtaa weli?
Haa, waa ku jiraa. Aad baan kugu mahad.
Sultan, haye.
Barnaamijka aad noo soo gudbisay, ra'yiga dadweynaha iyo fikirka aan ka qabna xukuumadda maanta lagu dhawaaqay. Xukuumad khayr qabta oo Soomaaliya dhibaatada ka saarta horta Ilaahay ha ka dhigo, abaartana Ilaahay ha naga saaro. Duraanay, waan soo dhaweynaa xukuumadda maanta lagu dhawaaqay. Hadda waan ku qab la-aan intaa iska abaan nahayo, duruufta nagu kalifaysa inaan soo dhaweyno, inkastoo ay badan tahay oo aanu waxyaabo badan oo ma garanaysaa aan dadku jeclaysanayo meesha ay ka muuqdaan, haddana waan ku khasbana. Waxaa anigu laakiin meesha keliya isha aan saaray baarlamaankii la rabay inay xukuumadda la xisaabtamaan ayaa meeshii qabsaday. Waxaana la rabay xukuumadduna gooni inay ahaato, baarlamaankuna shaqadooda ku ekaadaan, nabadda ay la xisaabtamaan xukuumadda oo dabagalaan baa laga rabay. Laakiin haddii duraanayo xukuumaddii baarlamaanka isku dhex milmaan, xataa shaqadii magaranaysa habsimi u socon mayso. Ninkii wasiirka ahaa u kambangareynayaa dowladdii. Marka arrintaas horta waa wax meesha.
Sultan, su-aal baan ku weydiin lahaa haddaad si fiican ii maqli kartid. Sultan, raallahu, su-aal baan ku weydiin lahaa haddaad si fiican ii maqli kartid. Dabcan waxaad soo qaadatay xildhibaanada farada badan ee ku jira golaha wasiirada. Xildhibaanada Soomaaliya waa 275, 40 iyo xoogaa ka mida ayaa hadda lasoo qaatay. Ma laga yaabaa xildhibaanadii kale ee laga tegay inay qudhooda xoogaa gilgilasho sameeyaan, maadaama iyagiina laga tegay, dhigoodiina la qaatay?
Waa sax.
Sultan, qadka inaa kusoo noqotaan rajaynaya. Ralla, ralla, Sultan, ralla, qadka inaa kusoo noqotaan rajaynaya. Dabcan waa gogo-aysaa, codkaaguna si fiican looma maqlo, adoo raalli ah.
Waa kaaga cudurdaarahaya arrintaas ayadaana, maadaama codkaaga aana si fiican loo maqlayn, aanad googo-ayso. Qofka ku xiga, fadlan iska gaabi aaladda hortaada hadaad qadka soo gasho, fursad u hesho inaad nala wadaagto dareenkaaga ku aado qodobkan caawa ka hadlayno. Halo, ma maqashaa?
Ha, ku maqlaa Duran. Assalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Gabdhuhu xoogaa waxaad moodaa clear inay yihiin oo ay rag ka roon yihiin. Magacaaga iyo weliba dareenkaaga ku aado.
Waxaa Dhahaa Aamina la dhahaa, waxaan kaa soo hadlaa Manchester.
Aamina, soo dhawow.
Because aniga waxaan iska gaabiyey TV-gaan iska xiray moogta.
Alla yaa cisig, waa waxyaabaha dad badan lagu kari laayahay oo weliba ragga u badan. Aamina, soo dhawow. Gabdhuhu waa ka intelligentsan yihiin ragga saan filaya.
Duran abo, waa fiicanahay, Ilaah khayr ha ku siiya. Aniga bismuraalaan ahay. Because waxa waaye waxaan sugaynay wax fiican, inkastoo ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha dadaaleen, laakiin waxaa lihi biyo kaa badan iyo dad kaa badan waa ku moosaan. Waxa waaye ra-iisul wasaaraha hadda waa arka wejigiisa waa isbedel markii oo noqonaya ra-iisul wasaaraha, wuu qurux badnaa. Hadda waxaa ka muuqato dhibaato iyo rafaad, because dadkii xildhibaanadii aan buuxaan, anigana doorta ama hadda waa doortay 40 iyo xoogaa ay leeyihiin, kuwii kale oo wax sin yaa ka ilaa beri ma yeelayaan kuwaana. Ayaga keligooda iska 300 in ayaga lagu daro inay ayaga qaataanay rabeen. Marka dad aqoon lahaa jiro, dad oo maxaa dhahaa wax barteenaa jiro, dad oo jaanis haystaanaa jiro. Waxay ahayd in la siiyo, laakiin ra-iisul wasaare wuu ka fursan waayey dadkan tirada badan, because wuxuu yiri berita haddaad ayaga siinin ma ansixinayaan is yiri. Marka hadda ayagii baaba iska dheganba. Qaarkii xataa la doorta waxay leeyihiin meel fiican looma dooran, ma doonaayo. Kuwa aan la dooran waxay leeyihin maxaa loola dooran waayey? Haddaa barbaran jiraabo u maleemaa inay ansixinaya. Ilaahay inuu kasoo qaado mahad iimaankaba intaas kuma qabaa, ma fahamtay?
Aamina, Aamina, raallah, Aamina, raallah, waa gogoosanaynaa. Aamina, waxaa tiro malama inay ansixinayaan. Xildhibaanadiiba halkan ka buuxa, waana kuwii gacmaha taagtaagi lahaa wax ansin lahaa. Marka maxaad ka filaysaa? Dabcan in wax la ansixiyo hore loo socdona waa wax wanaagsan. Abaar baa lagu jiraa, dhibaataa taagan. Marka maxaad ku tiri ereygaas?
Because waxaan ku waxa waaye kuwa aana la dooran waxay rabeen inay meesha iska arkaan, ila iyaga lama geyne. Kuwa la geeyana ma ansixi karaan, iyaga ma geli karaan doorashada. Marka xageeday kala doortaa marka isha? Marka waxa waaye anyway waxay dhacay waaba dhaceen, laakiin bal Ilaahay khaatimada ha noo suubiyo. Waxa waaye Ilaahay baa waxaan garanayo, abaar xun baa jirta, dhibaataa jirta. Marka waxa waaye wax kasta waa qaadanaynaa, laakiin bismuraalaan nahay, bismuraalaan nahay, because waxay dad aqoon lahaa jira. Marka hadduu fiirin lahaa xagga dadka aqoontana, haddii baarlamaanka la geeya ansixineen. Ayaduna waxa waaye laba hadda ma laga qaada adaan ku weydiinaa Duranow, nimankii oo wasiir oo xildhibaanada ahay oo wasiiro noqday waa in laga qaadaa oo kuwa kale la keenaa, waa inay laba jago isku qaban, laba lacag isku qaada.
Saas waa wanaagsaneyd dabcan, waa aragti fiican inay hal xil ku koobnaadaan. Dabcan barnaamijka Dareenka Shacabka wax badan baan ka sameynay, aqoon-yahano aad u fara badan oo la dardaarmaya xukuumadda oo leh. Dabcan waxaan idinka codsanayna inaan la isku milmin. Qolo walbana Koox walbana.
Wasaaraha hadalkiisa waxaa ku jiray Ninkii oo noqdo wasiir wuu ka tagayaa xildhibaanka, laakiin nimankaas laan bay u barteen, ma yeelaya xildhibaanada. Ilaah naga qabta kuwaa, wallahi billahi.
Aamin, waa kaaga mahad celinayna barnaamijka nagala qayb qaadatay adigoo jooga dalkan Ingiriiska. Bogga Facebookan fiirinaya, dadweynahan usoo noqon doona haddii la yidhahdo. Dadweynaha fara badan baa bogga Facebook kasoo dhiibtay dareenkooda, intii aan akhrin karnana waa akhrinaynaa. Waxay tiri, wuxuu yidhi magacaygu waa Philippine Xasan Wade. Waxaan odhan lahaa, buu yidhi, golaha wasiirada qaar ka mid ah bilihii la siin jiray waa la xaqiray, beelihii la siin jiray buu ka wadaa, waa la xaqiray aad iyo aad. Tusaale, buu yidhi, Qaatuma oo kale uma qalanto wasiirka kalluumaysiga, weligoodna meel kalluun. Aad baad u mahadsan tahay, waad iga qoslisay. Meel kalluun lagu waxaynayo ma arag. Hadalkaas waa iga gadan, aad baanad u mahadsan tahay. Sidoo kale, asalaamu calaykum buu yidhi, waan ku salaamay adiga iyo martidaada. Magacaygu waa Aamiin Cali, buu yidhi. Waxaa maanta la magacaabay, buu yidhi, 26 xubnood. Waxaa la yaab le, buu yidhi, dadka yidhaahda midnimada Soomaalidu waa muqadas, haddana cadaaladda ay wax ku qaybsadaan. 1960kii labadii jamhuuriyadood ee midoobay waxa ay ku kala tageen, buu yidhi, cadaalad darro. Maanta oo ay weli Soomaaliya ka dabalulato, buu yidhi, Somaliland oo ay leeyihiin gobolada waqooyi weli oo ay rabaan inay Somaliland kusoo jiitaan cadaalad darradaasi, in Somaliland oo dhanna lix xubnood ay ku yeeshaan, Soomaalidii kalena 20 xubnood ay ku yeeshaan. Ninkaasi waa cadaalad darro asna halkaas ka tirsaday. Waayahay, wuxuu yidhi Waa Khaalid Cabdiraxmaan Aadan oo jooga Hargeysa. Marka hore waan idin salaamay buu yidhi Duraan, adiga iyo martidaba. Barnaamijka fikirka golaha wasiirada ku saabsan buu yidhi waan soo dhaweynayaa buu yidhi magacaabista golaha wasiirada, waanan u ducaynaynaa buu yidhi in Alle xilalka ay qaadeen uu la garab galo. Qadka telefonkaa dib ugu noqonaya. Halo, may maqashaa? Halo.
Haya walaal.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaala, magacaaga iyo meesha ka soo hadlay sidii dareenkaa ku aadan haddii aad la socotay qodobkan caawa aan ka hadlayno oo ah magacaabidda golaha wasiirada oo ra-iisul wasaare Khayre maanta ooda ka soo qaaday. Dabcan aragtidaada ku aadan
Aad baa umahadsantaha walaal, aad baa umahadsantaha walaal. Halo, aad baa umahadsantaha walaal. Waxaan kasoo hadlayaa gobolka Gedo, Doolow, Ibrahim Yare, bahda saxaafadda Horn Cable TV. Waan soo dhaweynayaa barnaamijkan muhiimka ood usoo bandhigteen shacabka iyo bulshada Soomaaliyeed. Walow aan aragtideyda haddaan cabiro aan dhihi lahaa waad kasoo hordhacdeen oo weli kuma aadano, kuma baysgaraysno maalmaha hadda inaad hadda barnaamijkan weli aada soo dejisaan.
Ibrahim Yare.
Qof kasta oo Soomaali ah, qof kasta oo Soomaali ah cadkaan ma deeqee haddii ay maanta un wax un la magacaabay, aan iimaansano, aan fiirino wixii kasoo baxay, khilaaf iyo in un wax la mucaarado hadafkanaga iyo target hal group ama hal beel ama hal gobol haddii xataa kasoo jeedaan aanu imaansanaan qabaa.
Haye.
Waa mahadsantihin walaal.
Ibrahim Yare, aad baad umahadsantahay adoo weliba jooga magaala degmada Doolow oo aan tegay sanadkii 2013-kii ee gobolka Gedo. Aad baad umahadsan tahay. Dabcan Ibrahim dadka dareenkiisa ayuu ka turjubahayaa. Golihii wasiirada ra-iisul wasaarihii wuu magacaabay. Ma ahan barnaamijkaana umaanaa qaban inaan ku dhaliilayno ama aan uga soo horjeedno, laakiin dowladdu waa shacabka iyo siyaasiyiinta oo isu tegay. Dowladdu waa shacab. Shacabkii Soomaaliyeed oo loo magacaabay golaha wasiirada ayaan caawa barnaamijkan bal sida ay u arki karaan wasiirada ay muddada sugahayeen baan u samaynay. As Horn Cable ahaan iyo barnaamijka dareenka shacabka annagu trade kuma nihin, mucaaradna kuma nihin dabcan, laakiin waxaan ka turjunnaa codka shacabka. Barnaamijkuna waa barnaamijka dareenka shacabka iyo siyaasiga. Xaq baana u leenahay inaan dadweynaha usoo gudbino bal dareenkooda ku aadan golihii wasiirada oo ay muddada sugahayeen. Dad baan seexan 21 cisho ugu yaraan oo sugahaya golaha wasiiradood, moodaa burar watay oo ama madaxtooyadii taagnaa ama Muqdisho dhex taagnaa ama qurbaha joogay. Marka bal maandeeqdii ay sugahayeen maadaama maanta ay dhashay, bal sida ay u arkaan waa barnaamij ku saabsan arrimahaas. Aad baanad umahadsan tahay Ibrahim adoo jooga magaalada Doolow ee gobolka Gedo. Qofka ku xiga ayaan fiirinaya barnaamijka dareenka shacabka iyo siyaasiga ee caawa nagala qayb qaadan doona. Halo, may maqashaa? Halo.
Horn Cable.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Hurdaad ka kacdaan filaya.
Maya, okay.
Waaya, kor u hadal marka, cod kor igu qaad. Soo dhawow, magacaaga iyo meeshaa kasoo hadlaysa.
Qaadaha TV-ga Horn Cable. Waxaan leenahay dowladda cusubna hambalyo, si aada usoo dhaweyneynaa. Shalay madaxweynaha markii la doortay iyo prime ministerka aadaa loo soo dhaweeyey Soomaaliya meel kastoo laga farxay. Haddana insha Allah waxaan rajeynayaa dhammaan dadweynaha inay soo dhaweeyaan, si farxad leh kusoo dhaweeyaan wasiirada cusub. Wadankan gumeysiga ku jira, sidii gumeysiga loogu xoreyn lahaana Soomaaliya isku raacaan. Maanta ma joogto wakti la dhaho hebelaa xun, hebelaa fiican, laakiin se wadankaa loo xoreeya ayay joogta.
Waaya, magacaaga horta imaada sheegin. Magacaaga igu xiji horta marka hore.
Cabdullaahi li dhahaa.
Cabdullaahi.
Hadlayaa magaalada Birmingham.
Hal Waya, Cabdullahi, hal su-aalaan ku weydiinaa. Ma og tahay ra-iisul wasaaruhu maanta markuu golihii wasiirada magacaabay khudbadu jeediyey wuxuu sheegay in aan loo hambalyeyn oo loo duceeyo. Ducada ma kala baqaysh?
Waa mahadsan tahay. Ducadii horta hore ugu soo duceeyey, insha Allah haddana waa u duceynaya, laakiin muhiimadda waxa waaye dad badan oo soo wacta waa maqlayay oo qofba wuxuu tabanaya, laakiin wadanka maanta ma joogo in wax la tabto. Waxaa jooga wadanka in la xoreeyo, dadka israacaan, qof alla qofka lasoo magacaabaan la taageero. Wadanka markii la xoreeyo kadib qof walba wax hore waa sheegto. Wadanka abaaraa jiro, dhibaataa jiro, dadaa dhimanayo, dadaa baaba-ayo, dadaa oon biyo la-aan, xooliyaa dhamaaday. Marka waxaa dhihi lahay duco iyo hambalyo iyo soo dhaweyn intaba diyaar walanahay dowladda.
Cabdullahi, aad baad umahadsan tahay marka maalina barnaamijka nagala qayb qaadatay dabcan iyo sida kooban oo aad noogu soo dhaweysay barnaamijka ama aad noogu soo koobtay.
Qofka ku xiga ayaan fiirinaya. Barnaamijku waa barnaamijka dareenka shacabka iyo siyaasiga. Wax badan baad barateen in siyaasiyiin ama aqoon-yahaan halkan ay dooda kasoo jeediyaan, aad dhihi jirtaan waadna ceejisay, waqtina ma siisid, aan qodobka aan ka qayb qaadano, doodaan rabnaa inaan ka qayb qaadano. Caawa idin furan yahay barnaamijku. Dabcan wuxuuna idinku soo aaday iyadoo golihii wasiirada dowladda federaalka Soomaaliya lasoo magacaabay. Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre wax badan baad sugaysa inuu ooda kasoo qaado. Saaka ayuu runtii yiri Soomaaliya iskaansiiye, golihii wasiiradana waa kuwaasa. Marka dareenkiina ku aada qodobkaas baan caawa falanqeynayna haddii la yidhahdo. Qof walbana xor buu u yahay si asluubaysan dareenkiisa inuu usoo gudbiyo, hadduu soo tabanahayo iyo haddii uu u ducaynahayo intaba. Ra-isul wasaare waa la ii duceeyuu yiri. Dabcan hambalyadii iyo damaashaadkii iyo damdamtii iyo aad bay u fara badnayd toddobaadyadii hore uu kasoo daalay, ducuu hadda u baahan yahay. Marka qofka ku xigaan soo dhaweynaya. Halo, may maqashaa? Halo, soo dhawo walaal, magacaaga iyo meeshaa kasoo hadlayso?
Dulaan waa ku salaamaya, waxaan kasoo hadlayaa Xays. Hadee meeshaan
Magacaaga?
Haddaan iska dhiibto magacayga, Cabdullaahi baa la yihahdaa, Cabdullaahi Baraan.
Cabdullaahi, Cabdullaahi, soo dhow, maxaa ku daraysaa barnaamijka?
Ka dhigto fikradeeda dowladdan, aniga magac cusub baa hadda bixinayaa, Damul Jadiid baa kii hore la oranayay.
Cabdullaahi.
Aniga waxaan bixinayaa
Cabdullaahi, Cabdullaahi.
Damul Jadiid baan bixinayaa magaca.
Waayahay, si degan, samaacaddan xoogaa cod ka fogee, kaleyrna codkaaga ka dhig. Soo dhow.
Waa dhowxay, waa dhowxay. Anigu waxaan u bixiyey Damul Jadiid baa kooxda u bixiyey. Waa kaa.
Cabdullaahi, codkaaga xoogaa kaleer iima ahan. Waa jeclaan lahaa inaa ila sii joogtid, laakiin codku kaleer iima ahan. Bal haddaad kaleer ka dhigi kartid kusoo noqo adoo raalli, Cabdullaahi. O naynaastiina waa kaa sugaynaa aad sheegaysay. Dabcan dareenkaagana xorba u tahay inaad dhiibato. Qofka ku xigaan soo dhaweynaya. Halo, may maqashaa?
Halo, waan ku maqlaa. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Wacalaykum salam waraxmatullahi wabarakatu. Soo dhawow, magacaaga iyo meeshaa kasoo hadlaysid?
Waa Liibaan oo soo noqday TV.
Soo dhawow, magacaaga?
Dowladda deriskeena Soomaaliya waxaan Ilaahay subxaana watacaala uga baryayaa in Ilaahay subxaana watacaala khayr iyo barwaaqo iyaga ku sugo, insha Allahu tacaala. Waxaan sidoo kale dhalinyarada uga digayaa inay ku mashquulaan arrimo khuseeya Somaliland, khaasatan kuwa kasoo jeeda iyo kuwaan kasoo jeedinba, maadaama dadkaasi aayahoodii ay ka tashadeen. Waxa aan inay ku mashquulaan arrinta iyada u taalla ee ah dib u dhiska dalkooda, kahortaga musuq maasuqa, qaraxyada iyo dhibaatada ka jiray. Ilahayna waxaan uga baryaynaa inuu Allah subxaana watacaala u fududeeyo. Marka aad iyo aad baan ugu soo ducaynaya, waana salaamantii dhammaan Horn Cable iyo ummadda Soomaaliyeed iyo ra-iisul wasaarahooda iyo madaxweynahooda. Ilaahay subxaana watacaala waxaan uga baryaynaa khayr, barwaaqo iyo bashbash, inaanay annagana nagu mashquulin maadaama aanu nahay dad aayahoodii.
Aad baa umahadsantahay, aad baa umahadsan tahay. Ducadaadaasna dabcan waa ducadii ay raadinahayeen. Sidaad ugu ducaysana aad baad ugu mahadsan tahay, Allahna kaa aqbalo ducadaas. Dabcan qofka ku xiga ayaan soo dhaweynaya. Halo, may maqashaa? Halo.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Soo dhawow, magacaaga iyo meeshaa kasoo hadlaysid iyo weliba haddii aad la socotay.
Magacayga waxaa la yidhaha Nasar Xasan.
Muuse?
Nasar Xasan.
Xasan, Xasan baan ka qabtay. Soo dhawow Xasan, maxaa ku daraysaa barnaamijka?
Nasar, Nasar.
Hore u gal, hore u gal.
Waxaan ka hadlayaa Xafiil magaalada la yihahdo. Waxaan ku sheegayaa Farmaajo iyo ninka Xasan Cali Khayre la yihahdaa maalintii la doortay ayaa Soomaalidu caafimaad aqlibadeedu Soomaalidu waa caafimaaday.
Ayaa
Maanta laftigeedana markuu wasiirada magacaabay, horta Soomaalidu xumaanseega way kaga badan tahay, mogtahay. Waxaan ku leeyahay anigu Xasan Cali Khayre waan taageersanay wasiirada u magacaabay.
Maxaa ku taageertay? Maxaa ku raalli?
Waxaan ku Taageeray.
Xasan. Xasan, su-aalaan kaa weydiin doona adoo raalliya, xoogaan codkaagana kor u qaad, haddaad awoodi karto waaye.
Mayna awoodka.
Maxaa ku taageertay dowladda cusub oo la dhisay?
Walaal, waxaan ku taageeray cudurkii iyo fuuskiina haysay
Way naga baxay. Ee Soomaali, wixii Soomaaliya, anigu hadda wixii laga bilaabo, mar baan xitaa ka hadlay shir Soomaaliyeed, waxaan ku yidhi waa inay cudurkii naga baxaa, laakiin qabiilkii iyo wixii Soomaali markaa tahay qabiilka lagu sii weydiin maayo. Waxaan kuu sheegayaa hadda abaar xumay haysa, Ilaahay raxmad inuu inoo keeno ayaa ka baraya.
Aad baa umahadsantay, intaasaan ku hakinayaa. Aad baa umahadsan. Dadweyne aad u fara badan baa qadka teleefonka ku jira. Waa inaan kaa jaro, aad baan uga xumahay, maadaama intii badnayd aad hadalkaaga ama dareenkaaga aad diibato. Dadweyne aad u fara badan qadku waa isku baareeyey. Qof walba wuxuu doonaya inuu ka qayb qaato barnaamijka dareenka shacabka iyo siyaasiga, oo uu doonayo inuu wasiiradiisa u hambalyeeyo ama tabasho u gudbiyo iyo waxyaaba lamid ah. Waa soo dhaweynaya gabadha ku xigta. Halo, maasha.
Walaal, waa idin salaamay dhammaan TV-ga, waa salaamayaa.
Waa kaa qaadna walaale. Magacaaga iyo meesha kasoo hadlaysid?
Walaal, waxaan ka hadlayaa London Edmonton.
Walaale, magacaaga? Hallo.
Halo.
Walaal, magacaaga sheeg fadlan, horena u gal barnaamijka, waqti mar raba inaan dhumiyo.
Walaal, Xakiima Bilam ayaa la yihahdaa, waa barnaamijka horaan u galayaa.
Haye.
Waxaan anigu leeyahay kulley ra'yigayga ila tahay masuq maasuq iyo dhibaato way naga soo buuxsantay. Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaarahana maanta dadka inay soo doortaan waa ku mahadsan yihiin, dhalinyaro yar yara inay soo doortaan oo Ilaahayna waxaan uga baryahayaa kuwii wax noo qaban lahaa inay yihiin, iyaguna ay og yihiin dadkii aan xil saarantay inay maantay wax noo qabanayaan inay yihiin madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu, oo ay soo doorteen dadka iyaga wax u qaban lahaa oo caawin lahaa.
Aan ku weydiiyo, inkastoo magacaaga uu idhaafay, adoo raalli, qadka ma ku jirtaa?
Xakiima, Xakiima Bilan.
Xakiima, waaye. Xakiima, waxaad tiri dhalinyaray soo doorteen. See ku ogaateen in dhalinyaro soo doorteen? Odayaal baaba ka buuxa meesha.
Wallahi anigu inta u badan aan ujeedo waxay u badan yihiin wiilal dhalinyaraha.
Aad baa Xakiima.
Dhalinyarada wiilashii oo dalka ka nixilaa inay yihiin.
Soomaalidu dabcan, Xakiimoy, waxay u taqaanaa, adoo raalli ah, dhalinyaro waxay u taqaanaa wixii 50-ka loo gaaro. Dabcan dhalinyarana adduunka waxa looga yaqaanaa 25 jir iyo waxa ka hooseeya. Marka aad baa umahadsanta Xakiima, barnaamijka nagala qayb qaadatay. Dabcan waan kaa mahadcelinaa sidaa dareenkaaga u dhiibatay. Qofka ku xiga ayaan soo dhaweynaya. Halo, bay maqashaa? Halo. Barnaamijka waa barnaamijka dareenka shacabka iyo siyaasiga oo caawa aan idinka soo qaadnay qodobka magacaabidda golaha wasiirada oo aad u fara badan. Golihii wasiirada oo sanadahan ugu wada fara badnaabaa horteena yaala. Marka dabcan dareenkiina ku aadan golaha wasiirada. Halo, may maqashaa?
Asalaamu calaykum Duran.
Calaykum salam raxmatullahi wabarakatu. Soo dhawo, magacaaga?
Waa magacay waxaa la yidhahdaa Cabdullahi Sheekh. Waa ku salaamay adiga iyo bahda TV-gaba.
Cabdullahi Sheekh, soo dhawo.
Walaalkay, waxaan horta Ilaahay ka baryaa in Soomaalida qalbigeeda Ilaahay soo jiido.
Amiin.
Dhibka aan ku jirnana Ilaahayna unaga baxsho. Dawladda waa lagu dhawaaqay, dawladda waa la dhisay, kolley wax meel laga soo noqo lama jooge aan qaba aniga. Midda kale, madaxweyne Farmaajo waa madaxweynihii shicibka ou doortay. Waxaan leeyahay madaxweynaha hala taageero, ra-iisul wasaaraha hala taageero, waxay noo keenaan aan ku beraysana, wax fiicanay noo keeneen. Kolley laba nin oo taageerna waaye. Labada nin haddaan taageernay oo adduunka meel kasta looga soo balaabaxo, wax fiican ay noo keenayaane, aan nasiibsano, aana ku taageerno, dhibkana ilagaa naga saaraan aana ku tali lahay.
Ducadana ma ugu dartay mise waa kala hartay?
Ya?
Ducadii ra-isul wasaare dalbada ma kala hartay mise waa ku daraysaa?
War ducada Ilaahay waxaa ka bariyey.
Waay, aad baa umahadsan tahay.
Waa dadaalahe.
Cabdullahi, aad baad umahadsan tahay.
Aan taageerno.
Cabdullahi, aad baa umahadsan tahay. Intaasaa waqtigii iga dhamaaday. Dabcan dadweynaha guud ahaan Soomaalida waxaan ogeysiinaynaa inay abaarihii badnaa ba'naa ay taagan yihiin. Fadlan jeebka gacanta geliya, ha ka daaranina dadkiina walaalihiin oo dhibaataysan inaad wax la gaartaan. Dabcan xilligii abaaraha oo ugu kululaa baa lagu jiraa, inkastoo goobo roob uu ka daayay sida la sheegahayo, Boorame, Ceergaabo, Hargeysa laftirkeeda waxbaa laga sheegay, goboladan dhexe ee Soomaaliya waxbaa laga sheegay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa ummadda inuu dhibka ka dulqaado, roob khayr qabana uu u keeno. Idinkuna waxaan idinku xasuusinaynaa mar walba xukuumad iyo wasiiro waxaan kusoo mashquulsanay Soomaali haddaad tihiin saddexdii isbuuc ee lasoo dhaafay iyo bilahan oo dhan.
Dadkiinii baa baaba'ay, dadkiinii baa madaxdaani iyay xukumaysaa. Haddii xoolihii iyo dadkii ay baaba'aan, shacabkii hadhow xukunkan ay bislaysteen shacabkay xukumi lahaayeen baa dhibaataysan, roob la-aan baa haysa. Ilaahay baa taas bixin kara, laakiin wixii gacan ama gargaar ah oo aad awoodaan, fadlan mas-uul iyo shacabba isugu taga. Bishan waa bishii yaa maali jiray maraysaa, waa bishii saddexaad, waa bishii ugu kululayd. Roobkiina hadduu bilaabanaya, xataa haddii roobka uu do-o oo bisha soo socota iyo waxyaabo lamida, weli dadkii waa kuu baahan yahay inaad gargaarto, sababtoo ah diiftii ba'nayd ee soo haleyshay ayaga iyo dunyadoodiiba waxaa laga yaabaa roobka inuu halis geliyaba weliba. Dabcan Ilaahay waxaan ka baryaynaa roob khayr qaba inuu ummadda u hooriyo, dhibkana uu ka dulqaado. Madaxdana ha ku baraarugto, haddii meel kastay joogaan madaxdu ha ku baraarugto shacabkay xukumi lahaayeen ama ay ku faanahayeen in maanta ay dhibaataysan yihiin oo ay gargaar karaankooda inay la garab istaagaan. Barnaamijka Dareenka Shacabka iyo Siyaasiga intaan soo gabagabayn, aan idiin mahadceliyo intiina horta daawanaysa oo caawa halkan ka daawanaysa ama TV-ga, YouTube-ka iyo meel walba ka daawanaysa. Aan u mahad celiyo intiina qadka taleefonka soo gashay, intii uu soo geli waayey iyo weliba intii isku dayday. Aan u mahad celiyo bogga Facebooka oo qaar ka mid a aanan sheegin, balse qaar qaybaan ka soo qaatay. Aan u mahad celiyo Doctor Maxamed Caalin oo jooga dalka Finland, magaalada Helsinki, oo arrimaha siyaasadda falanqeeya. Aan u mahad celiyo Qadar Gaas oo barnaamijka inta badan isku taxalujiya soo saaridiisa. Haddii barnaamijkan idin dhaafo, waxaad dib uga daawan doontaan ku-celiska marka laga tago aaladda Horncable.tv iyo weliba YouTube-ka Horn Cable oo ah HCTV oo YouTube-ka ah oo London ah, iyo weliba aaladaha internetka iyo shabakadaha Soomaalida. Anigoo ah Duraan Cabdullaahi Shirwac, intaan barnaamijka midlamada ku kulmi doono, waxaan iskaga tegahayaa.